Dee waaye.
Markaa markaad waraabiso daal iyo waxaas ma jiraan?
Ma jiraan, kuma daalo. Oo ku jimicsadaaba.
Ku jimicsataa. Intee leeg baad waraabisay? Imisa sano?
Ilaa weligiiba intaan gaashaan qaadaba waa waraabinay.
Waraabinta geelu waa tab iyo xeelad. Yuusuf Xaaji Siciid waa oday da'weyn oo reer guuraaya. Waxaannu ku kulannay degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer isagoo geeliisa dowliska u haya. Waxaannu noo sheegay Yuusuf Xaaji Siciid inuu muddo dheer geeliisaasi waraabinayay, islamarkaasina uu u waraabgeeyey amaba u daaqeeyey deegaana aad u kala fogfog. Waana kan Yuusuf Xaaji Siciid oo la hadlay telefishinka MMTV.
Yar yar 7 jir anoo aba gala lagu daro, 12 sannadood baan xeradiisa ku gaadhay anaan guri lahayn. 12 ayaan ku gaadhay.
sannadood
Intii ka dambaysayna waan hayo, gacantaan ku hay, gacanta ayaan ku hay, inkastaa leekaaday. Intaana waan waraabinay. Meel aanu ila gelinna waddanka waxa weeye abaartii dabadheer wuxuu ila galay, waxaan ka soo waraabiyey Cadaado, oo waxaan ka waraabiyey Dhabbad, oo waxaan ka waraabiyey Galaadi. Sawarad garatay maaha? Intaaba waan wadi. Xaggan waxa weeye Wirwir waan geeyey, dee beedanka Balacad waan geeyey, dee Yaahel waan geeyey, dee Caynabo waan geeyey, dee bariga horta xaggaa umaan intaa umaan dhaafin. Xaggan ceelashan ilood ceel aanan geyn ma leh. Mid buurtaabaa wixii ku taxan ceel aanu ila tegin ma leh. Intan dhexe meel ama baraagitay ama aan ceelyahay aanan ka cabinina ma jirto.
Intaasoo sannadood maadaamaad geelka waday aad meel walba marinaysay, mar walba ma adiga xadhigga u qabanaya waraabinaya?
Dee inta badan haa, inta badan geelay aniga waxa weeye markuu ceel tago kama hadho anigu. Hadduu ceelba ku arooro weli kama hadhinba. Intaana waan waraabinay, welina waa anigaa wada. Raggaa waaweyne geela waraabinaya qaar baan dhalayde. Soo warad garatay ma? Uma aamino. Waa iska balwado, waan bartay moogta. Soo warad garatay maa? Caafimaad baan ka helaa.
Adaaba caafimaadka.
Ay, waan ku jimicsadaa.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.